Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walibaa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Maanta oo Arbaca ah, qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah weerar lagu tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso ayaa waxa oo ka dhacay waqooyiga magaala London, kuwaasi oo lagu bartilmaameystay laba ka mid ah bulshada Yahuudda oo lasoo sheegayo dhaawacooda inuu yahay mid aada u culus. Hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay weerarkaasi. Dhan kalena waxay ku tilmaantay dowladda wadankan Ingiriiska inay aada ugu gaabisay ammaanka wadankan, gaar ahaana bulshada Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo weliba sidoo kale dhanka kalena wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay in London ay ahayn meed aada u wanaagsan markay timaado dhanka iyo weliba bulshada Yahuudda oo ku nool waqooyiga London. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska iyo weliba sidoo kale maayarka ama duqa London ayaa dhammaantood ficilkan waxay ku tilmaameen mid argagixiso oo aada ugu xun yihiin, ayagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii wax loogu qaban lahaa bulshada Yahuudda. Aan ku bilaabay marka hore, booliiska wadankan Ingiriiska ayaa xiray inta badan xaafadaha soo gala jidadka iyo weliba kuwa ka baxa mid kamid ah xaafadaha ugu caansan ee waqooyiga London ee lagu magacaabo Golders Green, kuwaasoo ah xaafadaha inta badan ay u badan yihiin Yahuudda ama bulshada Yahuudda ee ku sugan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan waqooyiga. Waxaana ay sheegeen ama halkaas la sheegay inuu ka dhacay weerar argaxiso ah oo nin shaqsi asagu halkaasi ku nool oo midiyeeyey ama widi oo ku weeraray goobaha Yahuudda ay u badan yihiin ama ay ku sugiyiin halkaasi, asagoona ku dhaawacay laba shaqsi, mid kamid ahna oo jiro 70 sano, halka mid kale 30 iyo dhowr sano oo jiro oo asagu halkaasi dhaawaca soo gaaray. Waxaa lasoo sheegayaa mid kamid ah dadkaasi ama shaqsiyaadkaasi la dhaawacay in ayagu oo mid kamid ah dhaawaciisa uu yahay mid halis ah. Waxaana lasoo sheegayaa in ninka la xiray ama geystay falka oo looga shakisan yahay in oo jiro asigana 45, asagoona la arkayey mid inuu la ordayo mindada oo la sheegay ama ee kamid ahayd mid lagu weeraray shakhsiyaadkaasi oo ayagu halkaasi marayay, sida la sheegay. Dhanka kalene, dhacdadan oo ka dhacday caasimada ayaa gaar ahaan Golders Green oo ah meel inta badan ee ku badan yihiin bulshaweynta Yahuudda, ayaa communitiga iyagu ama bulshada ay leeyihiin ee lagu magacaabo Community Security Trust ayaa waxay sheegeen in weerarkan uu yahay mid argaxiso. Sidoo kale waxay sheegeen in si dhow ay ula shaqeynayaan booliska wadankan Ingiriiska, waxayna ku booriyeen qof kasta oo hela macluumaad kala duwan in oo lasoo xiriiro booliska iyo weliba hay-adaha ammaanka si halkaasi ay u badbaadiyaan ama talo muhiim ah oo halkaasi booliska ay ugu biiriyaan, sidoo kale badbaadi ay u helaan kooxaha iyo weliba bulshada kala duwan ee Yahuudda ku sugan halkaasi. Dhanka kalena, weerarkan waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska Keir Starmer ayaa wuxuu ku tilmaamay in midadaasi weerarka inuu yahay mid aada ugu walaacsan yahay, waxaana uu sheegay in ama uu u sheegay sharci dejinta baarlamaanka in baaritaanka booliska oo hadda oo socdo. Dhammaanteen, wuxuu yiri, waxaan u baahannahay inaan si cad u muujino go-aankeena ah in aan wax ka qabano dembiyada mar waliba soo lalaabto, gaar ahaan lala beegsanayo bulshaweynta Yahuudda. Dhanka kalena, duqa magaala London Sadiq Khan ayaa isaguna wuxuu cambaareeyey weerarkan, waxaana oo sheegay ama inta badan oo yiri waxaa jira ama aan maqalnay weerar naxdin leh oo lagu soo qaaday laba qof oo Yahuudi ah oo ku nool Golders Green oo ah xaafad inta badan ay u badan yihiin. Waxaana ay sheegeen ama Sadiiqan oo sheegay ilaa hadda in la xiray shaqsiga lagu tuhunsan yahay in uu geystay weerarkaasi, waxaana uu mahadceliyay dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga iyo weliba ambalaaska oo ayagu weerarkaasi gacan weyn ka geystay. Dhacdooyinkan isxiga ayaa waxaa sidoo kale ku jiray weerar hore loogu qaaday mid kamid ah xaafadaha lagu magacaabo Harrow oo dhismo weyn oo hay-adda Yahuudda ee u leedahay oo bilihii lasoo dhaafay halkaasi lagu qaaday. Sidoo kale xaafado kamid ah ayaa waxaa kamid ah xaafada lagu magacaabo Finchley Reform oo ayaguna bartilmaameed hore lagu geystay. Booliiska ayaa hore wuxuu u xiray 26 qof oo ayagoo lala xiriirinayay in weerarada kala duwan ay ku qaadeen xaafadaha ay degan yihiin Yahuudda, ayadoona la xusuusto in dagaalka bilowday.
March ama February 28-keeda oo Mareykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Dhacdadaasi kadib ayaa bulshaweynta Yahuudda waxaa meel waliba ay ahaayeen kuwa lagu bartilmaameysanayey. Dhanka kalena, dadka ka hadlay ama shakhsiyaad ka hadlay ayaa waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dhanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxayna dhammaantood ay sheegeen labadaas shaqsi in aada ugu xun yihiin weerarada kala duwan ee soo lalaabanaya, gaar ahaan lala beegsanayo bulshaweynta Yahuudda ee ayagu ku sugan Britain, gaar ahaan London. Waxaana ugu baaqay dowladda wadankan Ingiriiska in gacan weyn ay ka geysato, maadaama ay sheegeen inay aada ugu gaabisay markay timaado amniga ama ammaanka wadanka Ingiriis, gaar ahaan markay timaado dhanka bulshada Yahuudda. Dhanka mas-uuliyiinta ka hadlay weerarkaasi ayaa waxaa kamid ah hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Ingiriis, gaar ahaan Conservative-ka, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Laakiin waxay hogaamiyahu ee sheegtay in ay aada uga xun tahay ayadoo weerarkan ka dhacay. Gaar ahaan waxay sheegtay in dowladda Ingiriiska, gaar wasaare Keir Starmer, oo aada ugu gaabiyey xagga ammaanka oo xooga uu ku saari lahaa halka ay degan yihiin iyo weliba goobaha iskugu yimaadaan Yahuudda, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo xaafadaha waqooyiga Ingiriiska iyo waqooyiga London oo ayagu muhiim u ah, gaar ahaana u ah goobaha ay ku badan yihiin Yahuuddu. Waxaana sidoo kale dhan kale kusoo beegmaysa xili dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin arrimahan badankooda ayaa waxay kasoo farcamayaan ama kasoo farcmeen dhanka iyo weliba sidoo kale dowladda Israa'iil oo weerar adag ku qaaday dhanka iyo Iiraan, iyadoona kaashanayso dhanka iyo weliba sidoo kale dowladda wadankaasi Mareykanka oo ku dhawaad 2 bil in ka badan halkaasi oo dagaalka ka socday. Inkastoo xabad joojin iyo weliba sidoo kale wadahadal oo socdo dhanka Iiraan iyo Mareykanka, ayaa haddana dadka falaqay arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin arrimahan waxaa loo aaneynaya ama lala xiriirinaya in lug ay ku leeyihiin Israa'iil weerarada kala duwan ee ka geysanayso dhanka iyo weliba sidoo kale dhankaasi iyo Mareykanka iyo weliba Iiraan iyo weliba sidoo kale dhanka iyo Falastiin iyo Lubnaan oo weeraro kala duwan Israa'iiliyiintu ay ku hayeen bilihii lasoo dhaafay, taasi oo lasoo sheegaya in xiriir dheer la leeyihiin. Laakiin dadka siyaasad, dadka shacabka ee ku nool wadankan Ingiriiska, gaar ahaan xaafadda weerarka oo ka dhacay, oo idaacadaha kala duwan ee wadanka la hadlaya, ayaa waxay sheegeen in ayagoo xiriir marnaba aanan lahayn dhacdadan, gaar ahaana in ka badan masaafo aada u badan oo 3000 ka badan gaarayso dagaal ka dhacay ama weerar oo Israa'iil ay geysatay in lala xiriirin karin dadka shacabka ah ee ku nool wadankan Ingiriiska oo ayagu asal ahaan kasoo jeeda Yahuudda. Wixii war arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena kale ee Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan saacadaha soo socda.